Siyaasaddeena gudaha, amniga iyo nabadgelyada, xidhiidhadeenna aynu samaynayno iyo tallaabo kasta oo aynu qaadayno waxaa hagaya oo keliya go'aanka 6dii Februari 2023kii dadka deegaanka kan oo ay hor qaadayaan oo hogaaminayaan ismada dhaqanku la gaaray. Ugu horreeyana saaran waxaa weeye in dadkan midaysan ee taladooda loo dhiibtay nala ku yimaado iyagoo midaysan, oo aanu ka shaqayno waxay ku midoobi lahaayeen, oo aanu ka fogaanno wax kasta oo ay ku kala gashan karayaan. Taa macnaheedu maaha kubaddu xaggaygu bay soo jirtaa, xaggiinana waxbaa soo jira. Nagula shaqeeya inaynu mid ahaano, nagula shaqeeya inaynu gacmaha isqabsanno, nagula shaqeeya wada jir baynu wax ku goynaaye inaan wada jirkeennaasi meesha usan ka bixin. Oo hiigsanaynaa maamulka maanta aynu samaysanay ee curdinka ahi inuu inoo qaangaaro, uu noqdo maamul dhammaystiran, kumeelgaarka ka baxa, miisaska Soomaaliyeedna si dhammaystiran taladiisa uga qayb qaata. Dadaal fara badan baanu gelinay, rajo weyna waa ka qabnaa, Ilaahay idinkii waana gaarayna. Khilaaf iyo midnimo la'aan, khilaafkaa iyo midnimo la'aantaana Ilaahay wuxuu inoogu salliday dunuub Ilaahay xaggeena ka timi. Haddaynu soo celino dunuubtii xaggeena Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku gaboodfalnay, waxaa soo noqonaya khilaafkeedii iyo midnimo la'aanteedii. Haddii shalay halgan iyo difaac aynu ku jirnay, maanta waxaynu ku jirnaa halgankii iyo difaacii iyo hawlo kale oo inoo dheer. Hawlaha kale waa maxay? Dowlad dhis baynu u baahannahay, maamul dhis baynu u baahannahay, inaynu ummadaha adduunka jooga say u nool yihiin u noolaanno baynu u baahannahay. Dadka doonaya inay deegaankan ku celiyaan halkii laga soo saaray iyo godkii uu ku dhacay Ilaahay ka soo saaray, ha waantoobaan baan leenahay. Hadday waantoobayna aynu iska qabanno Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Mar kale waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.